Wasiirka xogeenkii gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdinaasir Caydiid, ayaa maanta si rasmi iskaga casilay xilkii wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasiir xigeenka ayaa iscasilaadiisa uu sheegay mid ka mid a warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 6da bisha lixaad, waxaan iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenimo ee aanu hayey wasaaradda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gobol qaybta gobollada iyo degmooyinka. Waxaana ka soo shaqaynayay wasaaradda muddo 3 sannadood iyo waxoogay ah. Intaa xilkaan hayeyna, ciddii aan wada shaqaynay ee wasiirka iyo madaxweynaha iyo dhammaantood aad iyo aad ba mahadsan yihin. Madaxweyne xilkii magacaabana aad u mahadsan yahay. Sababa aniga awogaya ayaan iskaga casilay maanta xilka. Wixii kale ee faahfaahinana waxa aan dib ka soo sheegi doono, laakiin wuxuu maalan ku caddaynayaa maanta laga bilaabo saacadda inaan iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenimo ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdinaasir Caydiid, wasiir ku-xigeenkii gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahiyo sababaha ku kalifay inuu xilligan iska casilo xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.